Kulankan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Jubbaland, ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Waxaana looga tacsiiyey Allah u wada naxariistay wasiirkii hore ee difaaca dalka Kenya, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed ee loogu tixgelinta badan yahay Geeska Afrika, isla markaasna ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Dadkii kasoo qaybgalay ayaa ka sheekeeyey wanaagga iyo waxtarka ay bulshada Soomaaliyeed u lahaayeen Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ahaa culummada ugu waaweyn geyiga Soomaalidu degto, iyo weliba Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Geeska Afrika loogu tixgelinta badnaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo aniga codkooda ku hadlaya kuwa reer Minnesotaba, waxaan uga tacsiyeyneynaa laba geeri oo aada naxdin ula oo ku timid hogaamiyeyaal bulsho, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Waanu ducaynaynaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo Senator Xaaji Yuusuf iyo sheekheenna iyo caalimkii ummadda Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Labadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Allah ka waraabiyo.
Walaalayaal, caawa waxaynu halka isugu nimi in aynu u tacsiyeyno eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Senator Maxamed Yuusuf Xaaji.
Waxa weeye dadkii Soomaalida iyo dadkii la dhashay dhammaan, annaka qaraabadii, ani walaalkay uu ahaa, aad buu i jeclaa, anna aad baan u jeclaa. Ilaahay waxaan ka baryay oon Alla ka baryahayaa Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi inuu Ilaahay u naxariisto.
Waxaynu u ducaynhaynaa kulankan oo ah kulan duco ah. Ducadana waa xaq bay muslimiintu isugu leeyihiin inay isu duceeyaan laba walaal ama laba shakhsi oo Geeska Afrika miisaan ku lahaa, ee walaalkeen Senator Maxamed Yuusuf Xaaji iyo sheekheenna weyn, daacigii weynaa, Sheekh Nuur Baaruud, oo arrimaha dacwada Geeska Afrika wax fara badan u soo halgamay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay horta marka hore koobaad waxaan rabaa inaan u diro samir iyo iimaan shacabka Soomaaliyeed, reeraha ay ka dhasheen Sheekh Baaruud iyo Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Laba aad u qiimo badan baa naga dhintay, aad qalbiga aad ii dhalaalay khaasatan sababta tahay labadaba waan la kulmay.
Dadkii ka tacsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanada Hodan Xasan oo ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota, iyo weliba wasiir ku-xigeenka shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Xamse Warfaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan u dirno tacsi Senator Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Sheekh Nuur Baaruud, laba shakhsi oo waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ku lahaa. Senatarku wuxuu ahaa nin leader ah oo mataqaanaa qayb libax ka soo qaatay dhismihii dowladda Soomaaliya, dibidhiskeedii Kenyana qayb libax ka lahaa. Sheekh Nuur Baaruudna wuxuu ahaa sheekheenii oo dad badan ay ku xirnaayeen oo dad badan diinta soo baray. Marka waxaan leenahay iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in uu kitaabkooda gacanta midig ka siiyo, jannadiina ka waraabiyo, ummaddii ay ka dhinteen iyo eheladiina waxaan u diraynaa tacsi.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida Senator Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Sheekh Nuur Baaruud oo ah laba shakhsi oo runtii taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba lafdhabar maaragtay u ahaa, qeyb libaaxlena ka soo qaatay. Sida meel kasta ay u taabatay dadka Soomaaliyeed bay noo taabatay. Geeri xanuun leh bay ahayd. Waxaa baxay laba tiir oo ad adag. Marka waxaan marka koowaad u tacsiyeynayaa qoysaska Sheekh Nuur Baaruud iyo Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Marka labaadna inaan iswada xasuusino inakoo dadka Soomaaliyeed ah in nolosha macaankeedu ay tahay inuu qofku maaragtay tusaale looga daydo shakhsiyaadka maaragtay sida Yuusuf Xaaji iyo Sheekh Nuur Baaruud oo xilli aad u dheer u taagnaa bulshada iyo adeegeeda iyo waxay aaminsan yihiin oo ahaa in maaragtay dadkan ay u adeegaan, aakhirana inay Ilaahay ugu dhowaadaan.
Allah u naxariistay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka ku lahaa Soomaalida ku nool dalka Kenya iyo guud ahaan siyaasadda Kenya. Xakiim Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.